Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladda ayaa markaan faraha ka baxday. Jawiga Hotel Jaziira ayaa ah mid kacsan. Xubnihii mucaaradka ayaa halkan isugu tegay, jawiga ayaana ah sidan.
Noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horreeya intii.
Inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday, inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey.
Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka halkan ka dhacaya, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, waxa yacni lama filaanka ah ee dhacay, ereyada runtii cabsida ah ee ay mucaaradku muujinayaan, hanjabaadaha soo gaaraya ay sheegeen iyo wararkii ugu dambeeyey. Sheekh Shariif miyuu halkan joogaa? Maadaama aan hore idinkugu sheegnay in qorshayaal adag loo maleegay, islamarkaana yacni tillaabooyin ay qaadayso dowladda isaga ka dhana, arrimahan oo dhan aan idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiiba jawiga halkan ka jira, xaaladdu sida ay tahay, aragtidaada maxaa socda? Fariinta qaybta hoose ee faallada wixii aragti ah noogu reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo ku ballansanaa galabta inay tagaan Hotel Jaziira, halkaana ay ku qabtaan shir jaraa'id, ayaa xaalad xasaasiya halkaa kala kulmay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hoteelka la duldhigay, dhaqdhaqaaqa ayaa aada loo xakameeyey, dowladda ayaana waxa ay yacni xanibaadii ugu adkay saarta mucaaradka. Warbaahintii xitaa way ku adkaatay inay goobta tagaan. Jawiga guud ayaana sidan ahaa.
Inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday, inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foomsmo oo lasoo dhammeeyo, halka iyagii baanu kaga jiraa, laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno wax war guddigii golihii samata aan ku soo celin shaqa ayan socon, inaanu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay. Kulankayagu taasuu daaraa. Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midbaa dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aad looma jilcin jirin, haddeer dadka ilka ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag, yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindiyaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, ka dhexeeya badkaa la dhigaa."
Noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii la rabay waa noqon waayeyna yidhi ayagaa ugu horreeya. Intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraayo oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagaa la kari, xataa beesha caalamka waa kari weyse. Marka inay caddayn tahay innaga inaan rabno dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyeeda iska wada leh.
Ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa lagu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay wax geeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalkan marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga soo bixino. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaan aad ula damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinnay in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. U hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aruuryo suuban, subax wanaagsan dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoo dunida kaga nooshihiin, waa idin salaamaynaa. Waxaan rabnaa inaan qodobo kooban oo aan isleenahay waa waktigii loo baahnaa inaan halkan ka nidhaahno. Marka ugu horreysa, waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday maalintii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad ula damqanaynaa kana xanuunsanaynaa hablaheennii sharafta badnaa ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna reer Baydhabo. Sidaan horeba u sheegno, dhowr jeerna ku celcelinnay in sharafkooda iyo cirdigooda iyo hantidooda maalin cad ay weeraraan ciidamadii duulaanka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Hablaheenna sharafta leh waxaan leenahay ma mudnayn wixii idinku dhacay, ha yeeshee waa laga xisaabtami doonaa maalin uun maalmaha ka mid ah. Sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr jeer baan baaqu diray oo niri waxa loo socdaa ma ahayn in Madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa, waxa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa, dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa, waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, Waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay. Waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashid ay sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalaha iyo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duushooneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay-adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina. Laakiin cidda aad qoryaha u soo qaadateen hadday tahay dadkiinna, waa idinka khaldan yahay, idinkana qoryihiinna ammaankooda xidha. Meesha la idin keenoo Baydhabo ahayd magaaladiina ku sugnaada, duurkan ha soo aadina, khasaaro badan baa yaallo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, meel walboo dunida ka joogtaan, u hiiliya dowladdiinna Koonfur Galbeed, u hiiliya ciidamadiinna Koonfur Galbeed ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo raba inay idin xureeyaan, inay idinka dulqaadaan dulliga maanta laydinku haysto. Ilaahay idinkii maalin dhow, wakhti dhow oo aan sidaas u fogeenna, waxaan rajaynaynaa inaan idinka dulqaadayno. Garab istaaga ciidankiinna, soona dhoweeya, mar kalaan ku celinaynaa. Shacbiga reer Baydhabo, sacbatunka waad ku fiican tihiin, mararka qaarkood dantiinna ma taqaanaan. Ciidamadiinna soo dhoweeya, ciidanka Koonfur Galbeed oo aan ognahay in magaalada Baydhabo ay ku hareeraysan yihiinna, waxaan leenahay walaalayaal, u tura shacabkiinna, yaan dhibaato la gaarsiinin. Cidaan xabad idinku soo ridin xabad yaan lagu ridin, cidaan dhibaato idin gaarsiinin yaan la gaarsiinin, shacabkiinna ha loo turaan leenahay. Ilaahay idinkii Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed baa iska leh, dalkanaynu leenahay, miyi iyo magaalaba meel kale uma soconno. Waa halkaan awoowadeennii ka soo gaarray, aabbayaasheennii ka soo gaarray, tanaynu leenahay ilaa maalinta qiyaamaha, tanaynu ku noolaan doonnaa. Qaar baa waxay leeyihiin maxaad duurka ugu jirtaan? Duurka waa kii aabbahay ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, awowgay ku dhashay. Miyi iyo magaalaba reer Koonfur Galbeed baa iska leh, halkaanaanu ku sugnaan doonnaa. Duulaan kuma nihin cid kale, dalqabsi kale uma soconno. Ha yeeshee cid walboo weerar ku ah jiritaankeenna ummadeed, dowladnimadeenna inaan annagu ismaamullo duulaan ku soo qaadaa, gacan biraynu isaga qabanaynaa. Wakhtigu ha dheeraado ama ha gaabnaado, waa xuraynaynaa Koonfur Galbeed, waana xuraynaynaa magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo.